Ninkan waayeelka ah gaarigiisa ayuu ku dhex watay meel cidlo ah, markii si lama filaan ah nin uga soo baxay kaynta fog. Ninkaasi isagoo argagaxsan ayuu dhinaca gaariga u soo ordayay. Ninka waayeelka ahi weli ma fahmin waxa socda, wuxuuna degdeg isku dayay inuu gaariga dhaqaajiyo. Laakiin dhacdadan kediska ahi aad ayay uga nixisay. Markii hore wuxuu moodayay in ninkaasi yahay qof isaga weeraraya. Sidaas darteed wuxuu markiiba qaatay qorigiisa ugaarsiga si uu isaga difaaco. Laakiin ninka soo ordayay uma muuqan qof doonaya inuu waxyeeleeyo. Dhab ahaantii isaguba wax ayuu ka cararayay. Wax yar kadib waxaa gadaashiisa si xawaare sare leh uga soo muuqday dhowr nin oo xun. Ninka waayeelka ahi wuxuu bilaabay inuu afarta dhinac ka eego, isagoo raadinaya raadadka nimankaas. Wuxuu ka baqayay inay mar kale soo dabagalaan. Markii uu arkay in khatartu yara fogaatay ayuu dareemay in neerfihiisii adkaa wax yar dabceen. Laakiin wejiga ninka kale weli wuxuu ahaa mid qabow oo aan wax dareen ah laga akhrisan karin. Ninka waayeelka ahi aad ayuu uga xanaaqay habdhaqanka ninkan. Laakiin dhibaatadu waxay ahayd in isaga laftiisu hadda qayb ka noqday ugaarsiga. Ma doonayn inuu isagoo argagaxsan jid kasta iska qaado. Sidaas darteed gaariga ayuu joojiyey. Ninkii kale wuxuu u sheegay inay dib ugu noqdaan waddadii ay ka soo mareen. Laakiin haddii ay dib ugu noqdaan waxaa suuragal ahayd inay mar kale la kulmaan nimankii xumaa. Ninku wuxuu ku adkaystay in ninka waayeelka ahi gaariga ku dhex maro webiga. Ninka waayeelka ahi ilko isku qabsaday ayuu gaariga hore ugu sii waday. Laakiin gaarigii wuxuu ku dhex xanibmay webiga. Ninkii kale markiiba wuu walwalay. Wuxuu xooggiisa oo dhan isugu geeyey inuu gaariga riixo. Laakiin gaarigu xitaa hal tallaabo ma dhaqaaqin. Ugu dambayn ninku wuxuu garwaaqsaday inaysan waxba ka qaban karin. Wuxuu soo qaatay qorigiisa ugaarsiga, isagoo doonaya inuu mooto ku baxsado. Laakiin ninka waayeelka ahi wuxuu si joogto ah ugu sheegayey in gaarigaasi yahay mid uu shalay uun soo iibsaday. Markii ninku arkay wejiga xanaaqsan ee ninka waayeelka ah, wuxuu bilaabay inuu si aan kala joogsi lahayn u garaaco gaariga. Wuxuu u garaacayay sidii inuu rabay inuu xoog ku hagaajiyo. Laakiin meel fog ma aysan gaarin. Ninka waayeelka ahi neefta ayuu la dhacay. Wuxuuna sheegay inuusan meel kale u carari doonin. Ninka kale wuxuu rabay inuu ninka waayeelka ah kor u qaado oo ay safarka sii wataan. Laakiin markii uu arkay in ninka waayeelka ahi noqday culays, wuu ka daalay. Markaas ayuu keligiis isku dayay inuu baxsado. Ninka waayeelka ahi dhulka ayuu yaalay isagoo cabsi darteed jirkiisu gariirayo. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu isku qasbay inuu istaago oo dabagalo. Labadooduba waxay gaareen kayn yar. Iyagoo si tartiib ah u soconaya oo hareeraha eegaya ayay isku dayayeen inay ogaadaan waxa xiga. Laakiin kayntu ma ahayn mid aad u ballaaran. Intii ay weli ka fikirayeen tallaabada xigta, labadooduba si degdeg ah ayay dhulka ugu foorarsadeen. Sababtoo ah nimankii xumaa ayaa gaari ku daba yimid. Ninka kale markiiba wuxuu soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan wakhtiga aysan nimanku feejignayn. Labadooduba waxay diyaarsadeen qoryahooda. Laakiin isla wakhtigaas waxay maqleen gaarigii nimanka xumaa oo dhinacooda ku soo socda. Hal tallaabo oo degdeg ah ayay god yar ugu boodeen. Ninkaasi aad ayuu u booday, taas oo ninka waayeelka ah ka nixisay. Ninka waayeelka ahi wuxuu dareemayay cadaadis iyo dulmi aad u weyn. Wadnihiisu wuxuu ku sigtay inuu qarxo. Markii ay arkeen in nimankii xumaa aysan weli ogaan meesha ay ku dhuumanayaan, ninku ugu dambayn xoogaa ayuu degay. Laakiin markaas ayuu si lama filaan ah ninka waayeelka ah wejiga uga dhuftay. Waxaa laga yaabaa in nimankii xumaa hadda u maleeyeen inay labadooduba dhinteen. Ninku wuxuu go'aansaday in keligiis sii socoshadu uga ammaan badan tahay. Laakiin ninka waayeelka ah jirkiisu wuxuu bilaabay inuu gariiro. Arrintaasi waxay ku dhalisay shaki. Wuxuu doonayay inuu ogaado waxa ninka kale ku dhacay. Ninku wuxuu dhulka u jiifay isagoo xanuun daran qaba. Ninka waayeelka ahi hareeraha ayuu eegay. Waxay ku jireen dhul cidlo ah. Wax kale oo uu samayn karo ma jirin. Wuxuu si adag u qabtay gacanta ninka. Wax yar kadib ninku si tartiib ah ayuu xaaladiisii caadiga ahayd ugu soo noqday. Laakiin si cad uma doonayn inuu sirtiisa u sheego ninka waayeelka ah. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu u oggolaaday ninka waayeelka ah inuu sii raaco. Waxay kaliya u baahnaayeen inay raacaan jidka tareenka oo hore u sii socdaan. Isla markaas buurta dhinaceeda waxaa si lama filaan ah looga maqlay ey ciyaya. Labadooduba madaxa ayay u jeediyeen dhinaca codka. Ninka waayeelka ahi wuxuu si lama filaan ah mar kale u arkay eygii yaraa ee isaga lahaa. Farxad weyn ayaa qabatay. Ninka kale markiiba wuxuu ugu yeeray ninka waayeelka ah inuu eyga soo qaato. Laakiin labadoodu markii ay soo istaageenba, waxaa bannaanka ka soo yeertay rasaas. Ninku markiiba qorigiisa ayuu qaatay oo dhinacaas u cararay si uu xaaladda u eego. Labadooduba meel ayay ku dhigeen iyagoo dhinaca kale eegaya. Waxayna u muuqatay in xiriirkoodu hadda aad uga fiicnaa sidii markii hore. Laakiin markii ninku madaxa u jeediyey si uu u eego meesha saaxiibkiis joogo, rasaas kale ayaa dhacday. Rasaastaasi waxay markiiba shaaca ka qaaday meesha ninku joogo. Labada dhinac waxaa kala dhex yaalay jidka tareenka, dagaalkuna si degdeg ah ayuu u kululaaday. Nimankii xumaa rasaastooda ayaa sii xoogaysatay. Markii kooxda kale isku diyaarisay inay ku soo yaacdo, labadan nin waxay ka faa'iidaysteen fursadda oo dhinaca webiga u carareen. Markii ay gaareen webiga yar, waxay si lama filaan ah dhinaca kale ku arkeen qof fadhiya oo kalluumaysanaya. Inkasta oo ninku u sheegay in laba nin oo xun ay daba socdaan, kalluumaysatihii si degan ayuu uga soo dhaqaaqay dhinacooda. Ninka ayaa markiiba maskaxdiisa geliyey qorshe kale. Wuxuu doonayay inuu ninkan gaarigiisa ka qaato furaha. Wuxuuna sugayay fursad uu ku helo. Kadib dharkiisa ayuu iska bixiyey isagoo isu diyaarinaya inuu dabaal ku gaaro dhinaca kale. Kalluumaysatihii wuxuu fahmay in xaaladdu aysan wanaagsanayn. Xitaa kalluunkii uu qabtay dan kama gelin. Markii ninku ugu dambayn dhinaca kale u dabaashay, kalluumaysatihii wuxuu soo saaray saddex xabadood. Laakiin ninka waayeelka ahi markii uu qorigiisa dib u helay ayuu ugu dambayn wax fahmay. Arrintani markii hore isaga wax shaqo ah kuma lahayn. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu si toos ah uga tago meesha. Markaan ninka kale ayaa wareeray. Ninka waayeelka ahi ma joogin si uu jidka ugu tilmaamo. Isagoo doonaya inuu helo waddo magaalada dib loogu noqdo ayuu gaajo iyo qabow la dagaalamay, haddana hore ayuu u sii socday. Markii uu meel u dhow gaaray ayuu ogaaday in deegaanka muddo dheer cidlo ahaa.
Wax yar kadib wuxuu arkay guri yar oo daaqadiisu weli dhan tahay. Gudaha guriga duuga ah waxaa fadhiyey nin waayeel ah oo naafonimo leh, wuxuuna u dhaqmayay sidii inuusanba arkin ninka soo galay. Ninka guriga yimid wuxuu dareemay in la yasayo, laakiin markaas ayuu bannaanka ka maqlay cod gaari. Markii uu arkay qof kale oo guriga ku soo socda, mid ka mid ah nimankii xumaa ayaa albaabka riixay oo gudaha soo galay. Ninku si lama filaan ah ayuu gadaashiisa uga soo booday, wuxuuna ninkii qabtay isagoo bannaanka ula soo baxay si uu uga horgeeyo ninka waayeelka ah iyo ninka kale ee xun. Ninku wuxuu moodayey inuu hadda gacanta sare helay, laakiin markii uu eegay wuxuu aad ula yaabay. Qorigii uu haystay ayaa si lama filaan ah gacanta ninkii xumaa ugu dhacay. Ninka weyn ee xun ayaa soo jeediyey in qofka la haysto lagu beddesho ninka waayeelka ah. Arrintaasi waxay ninka gelisay jahwareer, laakiin markii uu xasuustay in ninka waayeelka ahi horay naftiisa u badbaadiyey, wuu aqbalay. Labada dhinac mid walba wuxuu dib u guray 100 mitir. Markii ninka waayeelka ah la badbaadiyey, muddo yar kadib waxay u carareen warshad laga tagay. Labadooduba waxay isku dayeen inay darbiga jaban gadaashiisa ku dhuuntaan, laakiin waxa aysan filayn ayaa ahaa in ninka waayeelka ahi dhulka ku dhacay isagoo jirkiisu gariirayo. Taasi waxay labadooda isla markiiba gelisay xaalad quus ah. Markii ninku ugu dambayn xoogaa ka soo raystay, ninka waayeelka ahi wuxuu weydiiyey labadooda kee marka hore jidka sii geli doona. Ninkii kale isagoo ilmaynaya ayuu sheegay inuusan xitaa weli si buuxda u fahmin waxa dhacay. Wuxuu ku yidhi, "Waxaad naftaada halis u gelinaysaa arrin aan macno lahayn. Waxaad isku dhex riday arrin qasan. Noolow, noolow, noolow." Kadib ninku qorigiisii ayuu si toos ah ugu dhiibay ninka waayeelka ah. Isaguna qoriga ayuu kor u qaaday oo ninka kale ku jeediyey. Kadib si deggan ayuu rasaasta ugu shubtay qoriga. Ninka waayeelka ahi gudaha qalbigiisa waxaa ka kacay dareen aad u xoog badan, laakiin ugu dambayn wuxuu weli ahaa mid go'aan adag leh.